Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Garoonka diyaaradaha sidaad arkaysaan waxaa ku soo dhoweeyey musharaxa Galmudug ee xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Sidaad arkaysaan xildhibaano ayaa qayb ka ah oo mas-uulka soo dhoweynaya. Saabir Shuuriye sidoo kale waxa uu qayb ka yahay saaxiibada Qoorqoor ee maanta halkan ku soo dhoweeyey. Sidoo kale Saabir Shuuriye wuxuu aad ugu ololeynayey in xisbiga JSP uu musharax u noqdo Liibaan Axmed Xasan. Madaxweyne Qoorqoor farxad gaar ah ayaa ka muuqata sidaad arkaysaan. Madaxweynaha ayaa gacan qaadaya qeybaha kala duwan ee bulshada sida xildhibaano, wasiirro, sanataro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee halkan soo gaaray. Qoorqoor kadib tanaasulkiisa in Galmudug uu u tartamo ayaa waxa ay fariin gaar ah ay diraysaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sida loogu soo dhaweynayo. Madaxweynaha waxa uu gacan qaadayaa qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bulshada ee soo dhaweeyey. Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax Galmudug ee xisbiga JSP, madaxweyne Xasan Sheekhna guddoomiyaha uu ka yahay, ayaa garab taagan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.